Soo kalahayo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaa maruursana kursiga si. Ya. Adoo daawanayay hurdadu doysu noqotaaye. Dabar iyo ciyaal baan soo dhigtaa derashadeedii. Markaasay dambarkeedana dhantaa markay diidda hadalkaas. Barnaamijkan waa sii sheergaraynaysaano. Marka hore waan idin salaamayaayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idinku salaamaya. Waa baaboo saaka soo kalahay. Waxaa geela loogu heesi jiray arooryada hore. Eeg, arooryada hore nirgu markay yaryaryihiin geela waxaa lagu heesaa dhalay qaladu waa qaboonnada baa laydhaha. Dhalay qaladu waa qaboonnada oo haddaad taqaano geela aad wax ka taqaan. Wuxuu yidhi ninkii geelaan wax ka naqaanaa buu yidhi maydha caydi, gabdhahaan wax ka naqaanaa qiimahooda buu yidhi, raggaan wax ka naqaanaa qiimahooda buu yidhi, gobonnimadaan wax ka naqaanaa qiimaheeda buu yidhi, garashadaan wax ka naqaanaa buu yidhi qiimaheeda. Maydha Caydiid ilaahu ku naxariiso. Sii sheergareeya reer Oodi Weynow, soo dhoweeya Kulmiye. Horta innagu sidooda ma nihin. Reer Oodweyne way ka gobsan yihiin Kulmiye. Soo dhoweeya, bal waxaa weydiisaan waddadii Oodweyne dhagax dhigtay weli dhagax buu yaallaa un ku dhaha, laakiin ha ku odhannina waxay iyagu samayn jireen ee Kulmiye samayn jireen ee Muuse Biixiyeyna Kaahin samayn jireen idinku ha samaynina. Waxaan la hadlayaa nimanka Ood Weyne dega ee Garxajis. Waxaan la hadlayaa gobta reer Ood Weyne. Muusow, reer Ood Weyne waa niman Habaryoonisoo goba. Horta adigu haddii saaka Cira uu tegi lahaa xusbiga Waddani, haddii uu tegi lahaa Gabiiley, Maxamed Kaahin iyo Muuseba telefoon bay diri lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen calanka ay saara. Eeg, inagu ma nihin oo sida Gabiiley calanka Kulmiye ay ha saarina, dameerna ha saarina. Soo dhoweeye oo bal waxaad tidhaahdaan intaad joogtay maxaad Ood Weyne u qabatay? Dhagaxii waddada la dhigay bartii buu yaalla, berkadii meesha yaalayna ina Sulub baa qaatay, berkadii meesha yaalayna wasiiradaadii baa qaatay. Ina Sulub ku jiro berkadii ina Sulub ayaa qaatay oo waa kii sheegayay ninkii bari saabka ahaa. Haddaannu reer Ood Weyne nahay, maxaad noo qabatay dalkase, maxaad u qabatay? Intaa weydiiye, soo dhoweeya. Waxaan u sheegayaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi, reer Oodweyne cuqdad ma qabaan, ciilqabayaal maaha reer Oodweyne. Calanka Kulmiye ayuma xidhaan. Ilaa adigu waa Gabiil ila hadla yidhaahda calanka Waddani ayu xidhay. Xirsi markuu yimaadana way idinka shiideen, Siiraanya markuu yimina kabbaa ku shiideen. Waar sacab ku soo dhoweeya reer Oodweynow nimankaa Garxajisee Habar Yoonis iyo Ciidagalow, deegaankiinnii buu marayaae soo dhoweeya Muuse Bixi, Maxamed Kaahinna soo dhoweeya. Haluu qaniinana dee meelaha uga soo qabta, kollay geela way qaniinayaan. Reer Kulmiye ka gobsanaada, reer Kulmiye ka nasabsanaada, reer Kulmiye ka garasho bata, reer Kulmiye ka garaad bata buur. Sababtaa maxaanu leeyahay? Kulmiye waa kaa ogeydeen ee calanka Waddani Xamar geeye, xaasidnimo wuxuu ka qabo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Bal nimankaynu dalka ku wada nool eega, bal nimankaynu dalka ku wada nool lahay ee Ilaahay wanaag ka doonaya, ee Ilaahay karaamo ka doonaya, ee ummadda karaamo ka doonaya, reer Oodweynow, waa nimankii calanka Waddani Xamar geeyey ee ciyaalka baalislaa u dhiibayey iyo muruursadoon doorasho bay nagula jirin ee lahaa calanka Waddani baa Xamar laga leey. Balaa waxay noola yimaad waa nimankii calanka Waddani eyga uga xidhay Gabiiley. Innagu yeeli mayno, Gabiiley waa dalkeennii. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, war gobolka uga horreeya waxaad ku dhawaaqdaa haddii doorasho uu qabto, malaa kan madaxoo xabad lagala dhaca mooyaane. Cabdiraxmaan iyo Xirsow, kani madaxoo xabad lagala dhaca mooyaane malaa mid tegaya maahee, oo nimankan waan aqaanaaye. Laakiin hadday doorashaba dhacdo, gobolka uga horreeya Cabdiraxmaanow ugu dhawaaq Gabiley. Annagaa kuleey Gabiiley waayo, miyayna reer Somaliland ahayn? Gabiiley waayo, miyayna habaryarahay ahayn? Aniga manin abtiyaashii wuxuu diiday, aniga ma Muuse moodaysaa? War gobolka uga horreeya madaxda Waddani waxaan ka codsanayaa Gabiiley ugu dhawaaqa. Muuse Biixi halku uga dirayey iyaga inay calankiinna ay saaraan, inay calankiinna dameer saaraan. Gobolka uga horreeya siiya haddii aad reer Wadanitiin oo aan dhinto oo dalka qabsataan. Nafta Ilaahay baa leh. Reer Waddani sidaasaan leeyahay, ugu dhawaaqa gobolka uga horreeya Gabiley. Waa rabtiyaashii baa degani, ugu dhawaaqa. War anigu Muuse Biixi ma ihii, ugu dhawaaqa. Waxaan leeyahay reer Oodweyne, hadduu Oodweyne soo maro Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Kulmiye, gabay baa wuxuu odhan jiray Cabdigaahir tiriyey, sitalow Bashiir buu ahaa. Gabay uu nin tiriyey baa wuxuu yidhi: gobonnimadu waa shay asliya, iibse lagu waaye, afka kuguma raacday Cabdow, lafa odaya weeyaan. Gobonnimada waan idinka ogaa, reer Oodweynow, soo dhoweeya. Geella ulisa ha qanqaniinabey, geella ulisa. Sacab iyo mushxaradna ku soo dhoweeye. 7dii sannadooday dalka haysteenna waxay Oodweyne u qabteen dee weyddiiya. Baraagiinay wasiiradiisu qaateen dee u sheega. Munaafaqad inay keenaan maalin walba Oodweyne dee u sheega. Inan iyo adeerkii inay isku diraan dee maalin walba u sheega. Ismaaciil Faroon waa kuwa nagu soo diray. Midhkaan idinka dardaarayuunba ah, heshiidina ma geyno innagu shiidka. Gobtii Garxajis, gobtii Habar Yunis, ma geyno innagu shiidka, ma geyno innagu calan ay la saaro, ma geyno innagu calan dameer la saaro. Gobtii reer Sheekh Isxaaq baynu nahay, gobtii Soomaaliyeed baynu nahay. Anaa idiin qaray, soo dhoweeya baan idin leeyahay madaxweynaha. Haddii reer Weyd joogaan iyo haddii Badhul Maanta joogto iyo haddii Cali Siciid joogo iyo haddii Muuse Ismaaciil joogo iyo haddii Guuyooba joogo iyo hadday cid waliba joogto, cid kasta oo Ood Weyne joogto soo dhoweeya Muuse Bixiin. Iyaga waxay fali jireen ha falina. Inan gumeednimaday sheegi ay samayn jireen ha samaynina. Gabiilay calanka ay bay saari jireen oo telefoon bay ka daba diri jireen. Calanka Waddanina waxaa loo geeyey Muruursada. Muruursada, Muruursada ma Hargeysuu dega? Waa Muruursada, waa niman Hawiyaa. Carruur yaryaroo Xamar joogtaa loo geeyey xiitaa calanka Waddani. Xaasnimo wax laga qabo. Waxaan idinku daradaarayaa tolkayow, intuu marayo deegaan Garxajis leeyahay, soo gobonnimo dhoweeyadii muraadkiina iyo dee dantiinana idinkaa yaqaan, laakiin marnaba yay dhicin waxay Muuse Biixiyeyna Kaahin Sheegi jireen waxay calamada xusbiyada kale ku samayn jireen, munaafaqaday Gabiilay geyn jireen, idinkaa ku samaynina. Reer Oodweynow, maanta buu idiin imanayaa, soo dhoweeya. Isagoo carruurtiinnii laayay soo dhoweeye, isagoo baraagihii hay-adu idiin dhiseen ina Sulub iyo wasiiradu qaateen soo dhoweeya. Gobonnimada iyo sharafta ka raaca. Ma geyna innagu dhagax, mana geyna innagu calan ay la saaro, ma geyna innagu calan Xamar la geeyo, ma geyna innagu carruur la iska laayo. Intaba isagoo sameeyey ayaan gobonnimo idinku ogahay. Ree Oodweynow, waxaan idin farayaa, markay idin soo gaadhaan, hadday idin soo maraan oo idin soo maro xusbiga Kulmiye, si raganimole u soo dhoweeyo, gobonnimole. Waayo, taariikhdaa isqoraysa oo maalintuu telefoonka ka daba diray Waddani ee calanka ay ayga saareen reer Gabiileyba taariikh bay ahayd. Madaxda Waddanina waxay ugu ballan qaadaa, anna imanka aan ku boorinayaa, haddii aan dhinto gobolka uga horreeya ama waxay jecel yihiin uga horreeyaba ugu dhawaaq haddii aan dhinto ood waddanka intaa waddaniya u qabsato. Bal haddee ayaan anigu leeyahay, waxaan idin leeyahay, deegaanadaa intuu marayo Garxajis, deegaanadaa intuu marayo tusa ina habaryarurtihiinoo soo dhoweeya, ilan isagaa idin necebay, idinkuma necbidine. Tusa ina gobtii dhashay tihiin, ila idinku gobbaa tihiine, isagaa gune. Tusa ina Kaahinina la dhalateen, ilan isagaa idin necebay, idinkuma necbidine. Tusa ina habaryarur tihiin, ilaan idinkaa dhalae, isagaa idin necebe. Reer Oodweyno, tusa inuu bishaa bisheedii carruurta laynayay reer Oodweyne Hargeysa gudaheeda Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyagoo laaye ku soo dhoweeyey. Tusa inaanay ciil qabin idinku, tusa ina madaxweynihii dalka aad tahay, tusa ku dhaha inaad wasiirkii arrimaha gudaha tahay, tusa inaanad necbayn idinku, tusa inaad ka gobsan tihiin idinku, tusa inaad ka nasabsan tihiin idinku, tusa. Dee ilan waa saasunbay noqonaysaa. Dhagaxii Oodi Weyne la dhigay waddadiisii 7-daa sannadood wuu yaallaa. Waxaan idinka codsanayaa, haddaad ree Oodi Weyne tihiin, gobonnimada iyo sharafta iyo karaamada iyo cisigaba waan idinka ogaayey. Waxay Kulmiya samayn jireen ee markay xusbiyada kale ama Gabiilay tagaan ama ilaacadda tagaanay baabuurta soo jajabiyaan, iyaga gunnimadu ha raacdo reer Kulmiye, gobonnimadu ha idin raacdo. Magac ahaan idinkoo Garxajisa, magac ahaan idinkoo ree Oodi Weynaa, magac ahaan idinkoo muwaadiniina, magac ahaan idinkoo gobonnimada yaqaan. Habar Yoonis hadday duursato soo wax daymo kulul maaha. Magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba ee mariyay anay ii ekayd maalintii hore kaga dhigatay. Habar Yoonis hadday duursato soo wax daymo kulul maaha. Magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba ee mariyay anay ii ekayd maalintii hore intaa kaga dhiga. Gobonnimo ku soo dhoweeya, waa idin gubeedkaa idin nacaba. Maxamed Kaahin soo dhoweeya, waa kii carruurtiina leynaye. Maxamed Kaahin waa ninkii intuu calanka qaaday Xamar geynayey ee lahaa Xamar buu tagaa Cabdiraxmaan Ciro, waana deegaankiisii buu marayaa, soo dhoweeye. Hayeelina waxay samayn jireen Kulmiye, calankay saari jireen ayga Gabiiley ha saarina, calankay dameeraha saari jireen ha saarina.
Maalintii dhoweeytay xisbiga Waddani ilaacadda uu gaadhay ee ay gaadhiga jabiyeen, ha jabinina gaadhigiisa. Soo dhoweeya, waa madaxweynihii qaranka. Soo dhoweeya, waa wasiirka arrimaha gudahii. Gobonnimo waan idinku ogahay haddii aad tihiin ree Oodweyne. Soo dhoweeya baan idin leeyahay. Ha samaynina saqajaannimada, ha samaynina dadxumada. Iyagaa sameeya gunnimada reer Kulmiye oo baabuurta dadka jabiya. Iyagaan ka xishoonin xusbiyada reer Kulmiye Gabiilay markay marayaanoo calanka ay saara gunguni dhashay. Waxaan idin farayaa, intuu deegaanadaa marayo, soo dhowow habar yar waxaan haynaa odhannina, soo dhowow madaxweyne waxaan haynaa odhannina. Hashii uu qaniini jirayna ee geelii Badhul Bahantay ama geelii Guuyoobe ama geelii Cali Siciid ama geelii Reeweyd ama geelii Muuse Cabdalle ama geelii Garhweyn kuu doonabaa noqdee, meelahana ha looga soo kaxeeyo ulnisa ha qaniinaan isagiiyo Maxamed Kaahini. Soo dhoweeya baan idin leeyahay, gobonnimada qaata baan idin leeyahay. Intuu deegaanadaa marayo, habar yar iyo abti labadaa kelmadood un dhaha. Hoostun waxaa ka raacaysaan: adigaana necebe, annagu kuma necebin, annagaa kuu habaryaraho, adigu nama taqaanid, annagaa kuu abtiyehe, adigu nama taqaanid. Intaasunba odhanaysa. Marka waxaan u sheegayaa deegaanadaas, hadday Oodweyne tahay, hadday Sallaxlay tahay, hadday Beder Wanaag tahay, haddii ay Balli Shire tahay, hadday Balli Kaliil tahay, hadday Gaas tahay, haddii ay Beder Wanaag tahay, haddii ay Balli Khayr tahay, meel kastaba jooga oo waxaan idin farayaa deegaanadaa intuu marayo Garxajisweynow soo dhoweeya madaxweynaha, inankaahina soo dhoweeye. Haddii ay idinkuna necab tihiin, annagaa idin jecelun hoosta ka dhaha. Haddaydaan idinkuna doonayn, annagaa idin doonayna dhaha. Haddaa idinku madaxda shiidaan kale idiin timaada xaafidiina ku shiidaan, annagu idin shiidi maynay, soo dhowow dhaha. Gobonnimada qaata oo nasabnimada qaata oo waaban idinku ogaay dee waxba idin fari maaye, waan waxbaan idin faray. Oodweyne gobonnimada waa ka oga, Balli Shire gobonnimada waa ka oga, Cali Aadan gobonnimada waa ka oga, Gaas gobonnimada waa ka oga, Sallaxley gobonnimada waa ka oga, Higlada gobonnimada waa ka oga, in Qoolbulole gobonnimada waa ka oga, in Toon gobonnimada waa ka oga, Sallaxley gobonnimada waa ka oga. Meel kasta uu gaadho iyo deegaan kasta uu marayo oo Garxajis leeyahay, soo dhoweeya. Isagu markuu marayo Ciro ama xusbiga Waddani uu ilaacadda marayo, gaadhigay jebiyaanu Kulmiyuu ku diraa. Markay Gabiilay joogaanna calanka ay baa la saaraa. Ha samaynina taasoo kale. Gunnimada Kulmiye raaciya, gunnimada Kulmiye raaciya. Gobonnimadu waa shay asliya, iibsi lagu waa afka kuguma raacday cabdow lafa odaya weeyaan. Soo dhoweeye. Waxaa ku soo dhowaysaan habar yar soo dhowow, waxaa ku soo dhowaysaan abti soo dhowow, waxaa ku soo dhowaysaan madaxweyne soo dhowow. Hal yar u qaniinana meelaha uga doono. Waan idin salaamaya. Dardaaran intaasaan u soo galay. Intuu maraya deegaanada hal gaadhiya waxar qofowna waxyeello iyo dhibaato midnaba wafdiga halkaa maraya ee Muuse Bixi watee Kulmiye ha u geysanina. Soo dhoweeya, gobonnimada qaata. Waan idinka ogaa gobonnimada. Hadday Sama Wanaag hadday tahay, hadday Balli Shire tahay, hadday Balli Kaliil tahay, hadday Cali Aadan tahay, hadday Gaas tahay, hadday Higlada tahay, hadday tahay Labi Sagaala, hadday tahay Qolbuulale, hadday tahay Salaxley, hadday tahay Oodweyne, hadday tahay Xaaxi, meel kastoo aad joogtaanba soo dhoweeye. Qofku ama xusbigu markuu isagu inangubeednimo sameeyo, deegaankaaga markuu marayo gobonnimaa la sameeyaa. Deegaankaaga markuu marayo gobonnimaa la sameeyaa. Ha shiidina, ha ku foodhiyina, ha ku qaylinina, soo dhoweeya. Habar yar soo dhowow dheh, ka ninka joogowna abti soo dhowow dheh, kaga yaabiya.
Markay yimaadaan madaxtooyada haba yaabaan iyagu, laakiin gunnimada waa u dhasheen. Muuse Biixiyele Kaahin iyo Kulmiye soomaa, gunnimada waa u dhasheen. Hadduu halkaa Xirsimare way shiidaan, haddii gebi ay bay calanka u xidhaan. Ha samaynina calanka ay ha u xidhina, dameerna ha u xidhina. Soo dhoweeya, waa madaxweynihii qarankay, soo dhoweeya, soo dhoweeya, waa wasiirka arrimaha gudahay, soo dhoweeya, waa buun iyo futadiisa iyo afkiisa futadiisu inaga aamusnaydi. Soo dhoweeya, juuqna ha u odhannina, jaaqna ha u odhannina. Gobonnimo iyo sooriyaan idinku ogahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muusow, aduunbaa didaaye, dadku waa dadkaagii. Ood Weyne waa abtiyaasha iyo habaryaraha. Salaaxley waa abtiyaasha iyo habaryaraha. In Balli Shire waa abtiyaasha iyo habaryaraha. Balli Kaliil waa abtiyaasha iyo habaryaraha. In Qolbuulalle waa abtiyaasha iyo habaryaraha. Kaamtuug waa abtiyaasha iyo habaryaraha. Kuwii aad u diraysay yarka lahaa reer Kaamtuugow ma muslinteen oo miyaanad ogeyn Ciidagale marka la yidhaha Garxajis ay Ciidageliya Habar Yoonis yihiin ama Siciid iyo Daawuud yihiin? Ciidagale diinta yaa baray? Abakar Muuse. Yaa na soo gaadhsiiyey? Abakar Muuse. Yaa hees nuugu sheegay? Abakar Muuse. Diinta macal hees nuugu sheegay in salaadu weligii kala tahay sunniyo faral. Maxamed bogaan ka dhegaystay baan in salaadu weligeed kala tahay sunniyo faral, inaad saamajiidiyo saqadhiilasho kala daa. Haddana kii yaraaya agaasimahaaga yaraayad u diratay ee halka joogjoogay madaarka ee la odhan jiray Cumar Sayid, intuu ummaddan u tegey oo diintaba na bartay. Waa diinta yaa inoo keenay Ciidagalow? Miyaan Abakar Muuse inoo keeni? Maa Sheekh Xareedunu inoo keenin isagoo kitaab sita oo Qur-aan akhriyayo, idaa jaa nasrullaahi walfatxu, Abakar Muuse haya, in Ilaahay ka baqa yaa ina lahaa? Sheekh Xareed bayn dayna lahaa innaga. Xertii Sheekh Xareed ayaa ina soo gaadhsiisay diinta dii. Waar bal dee Ciidagalow, waar yaanay qolada Habar Yoonisna Gumbuur baa soo gaadhsiiyey miya? Waar ma Sheekh Shuuri baa idin soo gaadhsiiyey? Qolada Habar Yoonisna diinta waxaa soo gaadhsiisay, waxaa soo gaadhsiiyey Gumbuur. Gumbuur baa soo gaadhsiiyo, waxaa soo gaadhay Sheekh Shukri. Sheekh Shukri baan soo gaadhay dee ole Qur-aanka akhriya, in sadaqada bixiya, sekada bixiya. Iyagana Gumbuur baa baray. Annaga qoladeeda Ciidagalana Abakar Muusaa baray. Sheekh Xareed baa xaggaas galbeed naga yimiyo Qur-aan iyo diintii Ilaahay ba xambaarsan. Markaasaad u diraysaa inamo yaryar oo afkooda iyo futadoodu akhlaaq roontay baad u diraysaa. Muuse Biixow, Kaamtuug saad oranaysaa ma muslimteen, waa laydinka cabanayee. Nin Abakar Muuse baad leedahay imka ma muslimta, ma muslima. Diintaba isagaana soo gaadhsiiye, waaba dhashii Sheekh Xareede. Aad baan idiin salaamayaa. Hadal waxaan kaga tegay oon kaga baxaya, soo dhoweeya Kulmiye deegaanadaa aan tiriyow, deegaanadaa beesha Garxajsow. Waxay iyagu sameeyaan ha samaynina. Baabuurtay shiidaana ha shiidina. Gabiilay markay marayaan bay calan ayda u xidhaanay, ha shiidin, ha samaynina, dameerna ha u xidhina. Soo dhoweeye. Aadna waa idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat.